Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Inter Milan ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada ninka lagu magacaabo Zinchenko, xilli Napoli ay ku dhowdahay qaadashada laacib u ciyaara Bournemouth. Paris Saint-Germain oo markaan gacanta ku dhigaysa Kvaratskhelia iyo Milan oo warka u cadeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester, iyo kooxda kubadda cagta City oo ku dhow laacib u ciyaara kooxda Palmeiras, Chelsea oo iska iibinaysa Nkunku, iyo Juventus oo markaan heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Araujo, xilli Brighton iyo Dortmundna ay doonayaan Elliot, iyo West Ham oo macalinkeeda cusub markaan ka dhigatay Graham Potter. Haddii aa muuqaalka heshan la garay kanaalkana subscribe noosar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa, warar waaweyn ayaa jira, updateyo badan ayaa iska soo daba dhacaya. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ugu dambeyn markaan meel fiican ee u maraysa sheekada. Markaan waxay ku dhow yihiin qaadashada ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia oo garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli. Warkan waa war weyn, waa war haatan soo dhacayo, saacad iyo bar ayuu warkan haatan yaalaa. Napoli ayaa ogolaatay in Kvaratskhelia ay markaan iibiyaan, iyagoo ku doonaya lacaga gaariya 80 ilaa 90 milyan inta udhexeysa. Wakiilka laacibka lagu magacaabo Kvaratskhelia ayaana wadaxaajoodyo haatan kula jira kooxda Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain iyadu ma gambano, si toosa ayay xiriir ula sameeyeen Napoli iyo wakiilka ciyaaryahankaba, oo waxay codsadeen in ninkan dhinacooda oo soo maro. Haatan sheekadu marka Paris Saint-Germain waa u gabagabo. Manchester ayaa lala xiriirinayay ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia in isdhaafsi ciyaaryahan ee iyaga iyo Napoli sameynayaan, laakiin meeshaas haatan sheekadu way ka baxday oo Napoli ayaaba taaba meesha ka saartay. Marka Kvaratskhelia haatan dhanka iyo Paris Saint-Germain ayuu ku wajahan yahay isagu. Markan waxaa laleeyahay diyaar ayuu u yahay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka warka haatan ugu weyn wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia dhanka iyo Paris Saint-Germain inuu u dhaqaaqayo. Marka Napoli ugu dambeyn intay is adkey kareen way is adkeeyeen, markaana sheekadu gacantooda way ka baxday oo Kvaratskhelia laacib Paris Saint-Germain inuu noqdo ayay u dhowdahay sheekadu. Haddii wax isbedelaanna waa arki doonaa, maadaama wax walba isbedeli karaan daqiiqad walba. Heshiis haatan la dhameeyey ayaa waxaa arkaysa isagoo gadaal ka fashilmay. Marka waan arkaynaa halkay sheekadu ku dhammaato, wixii kasoo kordhana waa la socon doona. Haddii aa muuqaalka hesho noo garay kanalkana subscribe noo saar. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa suuqa si weyn ugu jirta, xidigo badan ayay baadi goobayaan. Saddex xidig ayay haatan ku dhow yihiin City inay dhameeyaan. Xidig waa xidig lagu magacaabo Victor Reis, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Laacibkan ayay markan City gabagabeynayaan, haatan wadahadalla ayay kula jiraan, laakiinse City laacibkan kuma soo biiriyo ilaa uu ku dhammaado koobka kooxaha adduunka, oo kooxdiisa kubadda cagta Palmeiras ayaa sidaa taagan, laakiinse way ogoshahay laacibkan inay fasaxaan. City ayaana haatan ninkan ku dhow, waxayna rabaan inay haatan heshiis degdeg ay ka seexdaan laacibkan lagu magacaabo Victor Reis. Wuxuu noqonayaa saacadaha soo aadan ama waqtiyada soo aadan laacib kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kaleeto City waxay hore u dhameeyeen ninka lagu magacaabo Khusanov oo kooxda Lens. Ha ka reebin sheekada u gabagabada ah ee Omar Marmoush oo kooxda Frankfurt ay kasoo qaadayaan. Saddexdan xidig ayaa haatan kooxda kubadda cagta City ay dhameynayaan, waana suuqan haatan furmay. City si weyn ayay ugu jiraano nimanku kadib madax xanuunyo badan ay arkeen. Markan waxay doonayaan xidiga fiican inay soo xerogeliyaan difaaca, weerarka, qadka dhexe, xitaa goolhayo way raadinayaan. Pep Guardiola wuxuu taagan yahay mashaqo waa soo arkay, haatan waxaa doonayaa inaa ka meerto. Suuq ayuu ku kacayo, xidigo badan ayuu markaan soo aruurinaya. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee AC Milan haddii aan eegnana, AC Milan ayaa dagaal adag ugu jirta helitaanka Marcus Rashford, wiilka ka gadoodsan Old Trafford, la iskuna raacay inuu ka dhaqaaqayo masrax riyada. Markan kooxda Milan ayaa si aada u doonaysa, iyagoo waxay ku doonayaan laacibkan inay qab amaha ku qaataan, hadhowna ay gadaal ka iibsadaan. Weliba inta amaahda lagu guda jiro waxay taagan yihiin mushaarka waa la wada bixin, oo anagu haddaa Milanna qayb ayaan bixinaynaa, Manchesterna qayb ayaa bixinaysin idinkuna. Marka Manchesterna midaa marabto, waxay taagan tahay duuduub hal mar Marcus Rashford ha igu dhaafo, ama iibso ama amaha ku qaado, adiga wada bixi. Marka nimanka Milanna warkooda halka ayuu taagan yahay. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus iyaguna sheekada way ku jiraan, oo waxay doonayaan laacibkan inay qaataan uga qalcadda Allianz Stadium ama Turin Stadium ay geeyaan. Marka Milan dagaal adag ayay wajahayaan, oo Dortmund iyo Juventus iyo kooxo badan ay kala kulmayaan tartanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Rashford. Marka Milan iyagu haatan warkooda sida ayay ku caddeeyeen, waxay taagan amaah nagu siiya, gadaal ayaan ka iibsanaynaa, mushaarkana nala qaybsada. Manchesterna sheekada ma ogolo, waxay rabaan wadaadkan hal mar inuu dhaafoba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu dambeyn way go'aansadeen inay iibiyaan Nkunku, sida ay daabacayaan majaladaha waaweyn sida Sky Sport iyo Telegraph. Dhammaan haatan waxay soo warinayaan Chelsea inay go'aansatay inay iibiyaan Nkunku, kadib isagu markuu ka hari waayey uu taagan yahay.
Hal iyo ciyaarsiiyo ama hal iyo fasaxo iyo sheekada. Ugu dambeyn Chelsea waxay dhahdeen war iib ayaa tahay oo waa ka suuqa ayuu haatan soo galay ninka lagu magacaabo Nkunku. Paris Saint-Germain, Manchester United, Arsenal, dhammaan kooxahan waa lala xiriirinayaa ninka lagu magacaabo Nkunku. Marka ugu dambeyn Chelsea markaan way dulqaadan weyso Nkunku, way iska iibinayaan. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Araujo. Weliba waxay doonayaan qaab amaha inay ku qaataan. Barcelonana middaa ma dooneyso oo waxay doonayaan hal mar ninkan inay lacago ku helaan. Wararka haatan qaarkood waxay sheegayaan Barcelona inay ogoshahay xitaa 50 milyan inay ku hesho ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, walow kooxda Barcelona ee laakiin targetkeeda weyn yahay 85 milyan ilaa 80 milyan inay laacibkan reer Uruguay ay ku helaan. Juventus haatan heshiis shakhsi ayay la gaareen ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, waxayna doonayaan inay qaab amaah ay ku qaataan. Haatanna Barcelona ayay wada hadallo kula jiraan oo waxay rabaan inay ku qanciyaan heshiiska amaahda ah ee ninkan ay ku doonayaan. Wararka Italy ka soo baxay intaa waxay ku darayaan in Barcelona ay sheekada diidan tahay oo ay rabaan Ronald Araujo si toos ah inay u iibiyaan oo sheekada amaah iyo waxa aan la soo gelin. Marka Juventus iyo Barcelona iyaguna qoorta ay iskula jiraan, walow laacibku diyaar u yahay dhanka Juventus inuu u dhaqaaqo. Dhinaca kaleetana kooxaha Talyaaniga wararkooda qayb waxaa ka noqonaya Inter Milan. Inter Milan ayaa markan u dhaqaaqaysa dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Zinchenko, wiilka xulka Ukraine. Markan waxaa la leeyahay waxaa laga xiiseynaya dhanka iyo San Siro. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaana haatan ka shaqeynaysa sidii Arsenal garoonka ay ku ciyaarta Emirates ninkan uga soo qaadi lahayd, walow kooxda kubadda cagta Gunners ayaga ruuxooda dambeedyo bidix ay raadinayaan, haatanna aysan diyaar u ahayn inay iibiyaan ninka lagu magacaabo Zinchenko. Laakiinse macalinka hogaamiya Inter Milan ee Inzaghi ayaa haatan ku adkeysanaya sidii ninkan uu kusoo qaadi lahay. Inter Milanna waxay haatan ka shaqeynayaan, waxayna u tafaxiidanayaan ninkan siday ku keeni lahaayeen. Marka kooxda ka dhisan qalcadda caanka ah ee San Siro ama Giuseppe Meazza markaan aad waxay u doonayaan laacibka lagu magacaabo Zinchenko. Dhanka kaleetana wararka haatan soo baxaya qayb waxaa ka ah labada kooxood ee kale ah Borussia Dortmund iyo Brighton ayaa markaan isku haya ninka lagu magacaabo Elliot oo Liverpool u ciyaara. Labadan kooxood ayaana haatan shaashadda waxay saarayaan ama diiradda saarayaan laacibka lagu magacaabo Elliot, kaas oo bandhig cajiiba ka sameynaya garoonka caanka ee Anfield. Laacibkan haatan wuxuu soo jiidanaya indhaha kooxa badan. Haatan Dortmund iyo Brighton ayaana labada kooxood ee ninkan ku hardamaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa heshiis la gaartay, weliba 9 milyan ilaa 10 milyan lacag u dhexeeya markaan kula soo wareegayaan laacib lagu magacaabo Philip Billing, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Wiilkan Bournemouth u ciyaara markaan dhanka Italy ayuu u dhaqaaqayaa oo kooxda kubadda cagta Napoli ayuu ku biireeyo, warkiisuna wuu soo gabagaboobay. 9 ilaa 10 milyan ayaana sheekadu markaan kusoo gabagaboobeysaa. Dhanka kaleetana akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka West Ham ayaa ceerisay Julen Lopetegui, si rasmiyana waxay ugu dhawaaqeen macalinkooda cusub, waana ninka lagu magacaabo Graham Potter. Graham Potter oo ayaantan iska shaqa la'aanahay markaan waa la soo kiciyey West Ham United ayuu macalin u noqonayaa kadib madax xanuunkii Stamford Bridge. Ninkan ayaamaha iska soo madax degsadayo markaan saaxadda macalinimada ayuu dib ugu soo noqday, isagoo markaan macalin u noqonaya kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanaga subscribe noo sar. Goodbye.